Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla naxariista jannaha ka waraabiya taliyihii ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer, Marxuun Cabdilaahi Soo Fadhiis, ayaa xalay ku geeriyooday shil baabuur kadib markii uu baabuur ku jiiray agagaarka Hotel Cigaal isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo. Marxuun Cabdilaahi Soo Fadhiista, taliyihii ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer, waxaa loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Burco markii baabuur nooca loo yaqaano Noohada uu ku jiiray agagaarka Hotel Cigaal ee magaalada Burco, xilligaasi oo sida ay ciidanka nabadgelyada wadooyinku sheegeen uu ku guda jiray waajibaadkiisa shaqo. Laba baabuur oo isku jiidhay eereyadaasi gelinkii dambe ee shalay toolay, baabuur qaadla ah iyo baabuur kale, waxaa cisbitalka la geeyey caweysiinkii isaga oo dhaawaca, hase yeeshee cabaara 12-kii ayuu ku geeriyooday cisbitalka Burco.